Naagtii reer magaal waxay tidhi, adhi xaaray daba joog oo xagar surmeeye lagu gee oo xaytaboosh laguu kari oo sida xoorka guuree oo sida xuurta soo godo oo sida xiidka wiilee oo sida xadhigga dhuubnow oo xalus iyo miskaba waa oo xoonkii adaan rogin ku xiloodi odaygiiyo wejigun xalaaleeyo inta kale ha xaalayn. Gabadhii reer miyi heestii baa loo geeyey. Waxay tihi, meeshiiyo xataayoon xoolaha waa la dhiqi jiray, xaskana waa la degi jiray, xiina waa la odhan jiray, xalus iyo futaba weyn xayada eebbe kaa qaad, adigaan xisaabtamin, xinna cagaha soo geliyo, xuub caaro soo xidho oo xalwo xubin ka soo qaado, sida geel xadhaadh qaba iska xalowsa maraqaa, odaygana xakama geli, ubadkana ha xaalayn, dibjirkana xanaanee oo xidhka bari ha kula tago, ha kugu xidho bilayskuna. Ee saddexdaydan dhiilood ee mididhaanka sudhan tahay, midina ay dhisada tahay, midna odaygu uu dhamo dhilo yahay wareersani, sidii aad dhanqalan tahay weligaa dhakiirnoowo marba dhaan ka daba carar iga walla dhadhaminaynin. Waa laga aamusado. Gabadhii heesteedii bay wadato. Waxay tidhi, naagahan magaalada ee mudku haatan wada dhacay ee macashiya cunaha weyn ee miciyaha libaaxa leh ee malabsanaya sida bahal ee niman meherbo ugu dhicin la mushaaxa fiidkii ee magacaanan garanayn iyo magacaanan garanayn iyo macaanowna ula baxay, maanlaawihii qabay xaggee buu ku maqan yahay? Ilaa nin kalebay macaanow leedaho barbar socotaaye. Waaljuuq baa loo odhan waayey. Markaasay heesteedii iska wadato. Waxay tidhi, isagoo Sacuudiga safar reerka ugu tegey oo sannadaba maqnaan jiray oo silis luqunta lagu xidhayo saacaddii u soo gaday oo saabaankii soo raray oo samadaa ku soo jiraan saddex habeenba dhex ahayn, yaa dib jir baa salaaxeenoo sarraxyada u buuxseenay silic meella jiiftaa. May sida yada tan yeelaanoo soolkooda joogaanoo seenyo geela maalaanoo hadba odaygu sahan tago reerka gurigu waa ku xunya waa kuwaa xooli, may sida yadaa yeelaan. Ayaantaasaa naagtii reer magaal isqaadqaadato. Waxay tidhi, xaadira nin leeyahay intaad xeeda haysaan kolaad xaaba gurataan na xoog nabada baa jira maad soo xorootaan. Markaasaa gabadhii reer miyi tidhi, ninku jaad ha kaa cuno, adna jay u sii kari, jaawigana sii shido, mara yaroo jilbaha joogtiya jaakadiina sii xidho, sii jiibsa meel kulul, jibinjibo markaad weydaan habeenka ila waanaan qaad xune kuu kici waado, cadhadaa iskala jiifo, ka jarmaad salaadiiyo qaadiga ku jawsi, dabadeedna ha idinkala jaro oo jid baa kuu bannaanaaday dee dib jirkaagii la jeestee. Subaxii dambe iyadoo caanaheedii wadataa barqadiina caanaha naga iibi la yidhi. Markaasay tidhi, hurdo siday ka tooseen naagahan hullaabanaan habka dumarka lagu arag ee kii qabayba ka haayiray iyo aniga hiirtii haantii intaan xulay halab caanaheedii hadhuubgaal ku soo shubay, hadal kuwaasu ka jogada talow yaana kala haga. Markaasaa le wala adoo diraca xume kaaylaadoo dhidid wey waxaadan annaka waxna weydiinay. Markaasay tidhi, najaygii la soo waayo, jilaalkii dheeraayo, jarkan adhiga lagu reebiyo jeenweyna la ii qalado, jinawgaasaaban fuudaayo, jirabkaaba maan qabo ee kuwii jaadka dhilan jiray ee ilkihii jarraafmeen iyo jidhiin weyn xaggay qaban. Markaasaa wala kiiladayda bariiska uunbaa ku huran. Markaasay tii, nabadiiba waa xanibantii xaluskiiyo futada weyn xoolaa ku siiyeen. Subaxii dambe waxay u timi iyadoo rideedii caddayska ahayd intay biilkii idlaysatay sayladda ku wadda. Markaasay markaasay tidhi, tuugay noqotay, magaalo dhan baanu maalin walba ri isugu soo baxayna. Markaasay tidhi, waa kaa gugi daay ee goonyaha ka soo galay, dadkuna geedi weeyaan, naagtaan geesa dhuub wadan ama geelu dhalahayn ama aan gawaamaha giir weysha ugu xidhan gaajayo halis tahay oo ganacaa ku weynaadiyo gogoshaa furaashkaahiyo go'ashaal wax tari maaye, nooya iska gowracina geedaa ku sii daa. Maalintaasay faantay tii reer magaalo. Waxay tidhi, mar haddaan dukaan weyn iyo dabadaydoo aan la sii dayniyo dala'si aanan waayayn, ninbaa ii dulaysana duunyaba maxaan ku falaya? Markaasay tii, mar haddaad gumaar weyn iyo ganac buuran leedahay, guunyana aadan dhaqanayn, ninkuna uu ku garab maro, walla gaajo guriga kugu taal iyo goblan baadoo halista. Ayaantii dambeeto yaa ii soo martay halkanoo magaaladiioo meelay ka soo gasho weydadoo Markaasay tidhi kala soocan dumarkii, tii reer miyi kala soocan dumarkiioo inkastay sadcaal tahay, sodohohu ma meeraan, suuqyada ma rooraan, si xun wax uma qaataan, oo saygoodii bay ku xidhan yihiin. Ee jiilaaladaa dhacay sida jiifaaga bahalka ah, naagaha jiqdaa galay ee jiidaya madaxyada ee jeeniguna u dheeryahay ee meel jawaana lagu xidhay Jubbo ay ku sheegeen, ma kuwa aan ubadma jiqinba mise waa jidiin weyn?
Waay.
Ayaantii dambaa ay kaba sii dareen tubyooyinkii la gooyo. Waa markay lahayd naagahan keliyaha weyn sida geel kalii rimay bay tii, sida geel kalii rimay oo kayn caleen la soo galay oo koromadu u naaxeen, naagaha keliyaha weyn ee kalxamihii ballaadheen aan sida haadka ka ahayn yaa kadimadiiba naga xidhay. Haddaanan koor idiin xidhin koor oo kiina carabba uga dhigin siilkiinna weligiin kirigu dhahabay tidhi. Halkaasaa heestoodiina joogta.